Joognaa gurigii shalay masiibadu ka dhacday ee saddexda carruuri ay ku gubatay. Halka waxaa berberkayga taagan aabahood. Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saddex kun baad kusoo aragteenba. Dhowaantan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee deegaanada Somaliland waxaa ka dhacday dhacdo argagaxle, islamarkaana ah musiibo ka timid xagga Alla. Qoys Soomaaliyeed ayaa halkaas waxay ku waayeen saddex caruur ah oo markaasi ay dhaleen. Sheekadan waxay noqotay mid saacadii u dambeeyey baraha bulshada aada u haysatay, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed ay aada uga tacsiinayeen qoyskan musiibadu ay ku habsatay. Waxaa la sheegay in ilmahan hooyadood ay guri uga tagtay, islamarkaana gurigii ay ku xirtay. Waxaa la sheegay in gurigii markaasi dab uu qabsaday. Caruurtii ayaa awoodi kari waayey meel ay markaasi ka baxaan, gurigii ayna ku basbeeleen. Xanuunkaasi waxaa dareemi kara waalid hal maalin waayo ubadkii uu dhalay. Inkastoo ajashu ay qoran tahay, ubadkanna uu Ilaahi subxaana watacaala nagu ammaanaystay, haddana markasta waxa ay tahay in laga taxadaro oo lagu dadaalo mustaqbalkooda iyo noloshooda. Wax walboo kugu dhici lahaa markasta 1000 sano ay kaa horeeyaan ama ay kaa wen yihiin, ma ogaan karta adiga qadarta. Laakiin waxaa la sheegay caruurtaasi in dayacaad ay u dhinteen, xitaa dariskii u dhowaa gurmud way u fidin waayeen oo halkaas ay noloshoodii kusoo idlaatay. Markii ay dhalanayeen ayayba isku waqti ahaayeen in hal mar oo qura inay dunidan ay macsalaameeyaan. Ilaahi subxaana watacaala ayayna wax walba xaggiisa ka sugnaadeen. Waxaan leenahay labadii waalid ee markaasi caruurtaasi ay ka saqiireen, waxaan leenahay Ilahay qalbiga ha u qaboojiyo. Xanuunka ay dareemayaan maanta qof iska caadi ah ma dareemi karo. Haddana mar walba waxay ku qasban yihiin inay ku qancaan qadarta, sababtoo adigu ubadkan Ilaahi subxaana watacaala wuu deeq uu ku sii waaye, ammaano ayuu kaaga dhigtay. Goorta uu doono ayuuna Ilaahi subxaana watacaala kaa qaadan karaa, oo adiga maanta awood aad wax ku celin karto ama aad wax ku haysan karto ma jirto. Marka dadka Soomaalida dhammaan aad bay ugu tacsiinayeen, way la dareemeen. Qof walbo markaasi dareen iyo damiir naxale aad buu qoyskaasi Soomaaliyeed oo la damqaday musiibadaasi markaasi ku dhacday. Marka arrinta aan ka naxay waxa ay tahay xukuumadda Somaliland waxaa la sheegay oo aad idinkaba arki doontiin in aabihii ay booqdeen gurigii ilmihiisa ay ku baaba'een ku booqdeen. Markaasi waxay yidhahdeen waxaan $2,000 kaaga sidnaa madaxweynaha, $2,000 bal aabaha Soomaaliyeed maanta maxay u taraysaa? Xitaa waxaasoo laga yaabay in waxaasoo kale ay la xishoodaan oo si hoose ah ama si private inta ugu siiyaan ay dhahaan Ilaahay subxaana watacaala qalbiga kuu qaboojiyo, waan kaa warqabaynaa, waan kula soconaynaa xaaladaada. Laakiin inta mediaha lasoo hor istaaga waxaa la iska dhigaa dad bixiya $10,000, waa $2,000. $2,000 maa dad Soomaaliyeed ayaa bixin kara, dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, hal shirkada xataa bixin karta. Markaas waxaa leeyahay dowlad dhan ayaa madaxweynaheedii kusoo deeqay lacag $2,000. Marka waa arrin aad u xanuun badan. Aabbahaas markaad fiirsan muuqaalkiisa iyo murugada ka muuqato, raggaasi inta camera soo wataan maanta miidiyaha maysan la hor imaadeen $2,000 ayaan kuugu deeqnay maadaama caruurtii ay kaa geeriyoodeen. Ilaahay waxaan leenahay aabbahaas qalbiga ha u qaboojiyo. Xanuunka uu dareemayo waxaa la dareemi karo dad waalid ah oo damqasho leh oo dareen waalidnimo markaasi leh. Nin siyaasi ah marnaba waxaasi uma jixinjaxaayo, mana dareemayo xanuunka ay leedahay, sababta ilmihiisa waxaa laga yaabaa nolol aad iyo aad u wanaagsan oo aad u sarreysa inay ku nool yihiin. Aabbahaas iyo hooyadaas carruurtaas ay ka geeriyoodeen, ay ka saqiireen, waxaa leenahay saqiir aakhir Allah uga dhiga, Allahna uga dhiga aakhiro kuwii u shafeeca qaada maalinkii qiyaamo. Sababtoo ah haddii mar ubad uu kuu saqiiro, jannada qayb ka mid a ayaad lugaha kula jirtaa. Marka qofkan waxaa gablan ah la yidhi, qofkan inta ubad dhalay, owlaad dhalay, ubadna aan u saqiirin ama ubad aan u saqiirin, qofkaas ayaa gablan ah. Mar nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa hatay la weydiiyey, rasuul Allah waxaa la yidhi yaa gablan ah? Markaas rasuulku wuxuu yidhi gablan waxaa ah ninkii inta ubad dhalay aan waxba u saqiirin ayaa gablan ah. Marka annaga way nagu adag tahay oo waa xanuun qalbiyan, laakiin mar walba waa wax aada u wanaagsan. Ilaahi subxana watacala wuxuu fiirinayaa sida anaga ugu sabrayno qadartiisa iyo xaggiisa waxa ka yimid. Laakiin haddii aan baroorano oo aan qaylino, dhulka isku garaacno, maxaa soo noqonaya?
Waxba ma soo noqonayo. Marka aad waa mahadsantihiin. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee sheekadaasi la xiriira. Bilis daawada muuqaalkan like saar, waalidiinta Soomaaliyeed, aabbaha iyo hooyadana u duceeyey in Ilaahi subxaana watacaala qalbiga uu qaboojiyo, uga reebo caruurtaasi. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahi subxaana watacaala sanadka xiga in laba mataana ama afar mataana hal mar Ilaahay ugu deeqo, Ilaahayna uu la koriyo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Kii dadka ugu soo horreeyey baanu ahayn. Marka waxaanu aragnay saddex ciyaala oo ka ooyaya dibadda iyo gurigii oo dabkii qabsaday. Markii aanu gallayna, aanu gurigiisii galana, hanfigii baana leefay oo meel aanu ka baktiinay waanu garan weynay. Markaa biyaanu ciirsannay, biyihiina laydhkii wuu sii kordhay uun. Dee markaa meel aanu u marro waanu weynay. Dee meydka meel aanu ka baktiino oo kale aanu markaa biyuun baanu ciirsanay, biyihina waxba ka tari waayeen. Dee markaa qadar Ilaahay baa ka dhacay meesha.
Raxiim. Meesha adigu ilaa abaara labadii ayay ahayd meesha markii dabku ka kacay. Dadkuna waxay ahayd wuu iska hurday. Dabeedna markii ay ahayd adigu aanu aragnay dabka qiiqa iyo waxaa aragnay, waa ku yaacnay. Ummad fara badan baanu isugu nimi meesha. Dabeedna gurigu wuu oodnaayo, meelaanu ka gallaanu weynay sidaa uu ninkaasu sheegay. Biyaanu ciirsannay, toban toban baaldi baanu ku kulminaa. Markaannu biyaha ku shubnaan, biyahaas kor bay u sii kacaan. Dabeedna halaaqadii meesha isugu timi, wax dhow iyo wax dheerba biyahaasunbaa la ciirsaday. Biyihiina waxba waa ka baktii waayeen. Dabeedna markii dambe aanu gurigii isnii gala ee qasabad xitaa guriga ku xidhnayd aanu furro, biyuhu duulayaan. Ninkii iyo siyaado biyaha ku sayda guriga baaldiga la galba, hanfidaasaa leefa. Dabeedna waa qaylinay, dabdabiskii baanu u qaylinay. Rag badan oo qoryo ka qaatay meeshana wuxuu riday jiingadihii. Dabeedna bannaanun meesha ka dhiga baa laysiiyey. Markii jiingadaa la riday oo aanu markaa dabkii uu yar gamaanayo laakiin uu hoosta ka holcayo, ayaa dabdabisku noo yimi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maqaadiir.
Waxaan joognaa gurigii shalay masiibadu ka dhacday ee saddexda carruuri ay ku gubatay. Halka waxaa berberkayga taagan aabahood, Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Waa ninkaa da'da yaroo, isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay cawad khayr qabo ka siiyo. Xukuumad ahaan waxaan iminka guddoonsiinayaa $2,000 oo si madaxweynuhu soo diray uu yidhi iga gaadhsii. Waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaaguna waa kuogiyey, wixii xukuumadda qaban kartana waa gobol iyo qaranba diyaar baanu kulanahay. Dee sabirka u miciiso adiga iyo xaaskiiba. Si waxa weeyaan Ilaahay baa dunida inoo keenay, imtixaanaday ka mid tahay inaad ku sabirto. Annaguna waa kaa tacsiidaynayna.
Dhibaatada ka dhacday gurigan ee ku dhacday Mustafe Aadan Cabdilaahi, madaxweynuhu 2000 noo soo dirayna waanu ka guddoonnay, waanaanu guddoonnay. Kale iyo dowladda wixii kale ay ku soo taraysana diyaar baanu waa sugaynaa. Saddex dhibaato ka dhacday gurigoo aanu lahayn oo gubtay oo dayna, inankii oo alaabtiisiyo iska gugurdi maanta cidla taaganaya, gabadhii gogoogii carruurtii oo maratay, intaasoo dhibaataba ku dhacday. Wixii laga tari karay, wixii laga tari karaa.
Mahadsanidin dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala ka soko saaxiibadeeda qiimaha badan ee janalkeena ku xiran, si gaar ah hooyooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi sida gaarka u tixgeliyey codsigii dhowaan aan u soo gudbinay ee ahaa hooyada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnayd magaalada Muqdisho oo fariinteedii aan mar hore idinla soo wadaagay. Hooyadii si fiican ayaan u caawinay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Lacag in yar oo fiican oo aan isdhihi karo qof bini-aadan ah waa loo geen karaa ayaan u geynay. Hooyadii waxaan sameynay in raashin dhammaystiran loo gaday, lacag caddaanna faraha laga saaray. Sidoo kale isla lacagtii waxaan qayb ka siinay hooyo kaloo iyadana Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysan, caruur haysatay, sidoo kaleetana waxay qabtay xanuunka neefta ah. Marka waxay qof muruqmaal ah, mar walba gurigeeda ka baxda, caruurteedana dhar u soo dhaqda, laakiin muddo ayay fadhisay xanuunkaasi haaye awgeeda. Marka waxaan go'aansanay in inta ugu badan hooyadan aan siino, maadaama iyadu aan soo gudbinay arrinteedii, ilmo ay ka saqiireen, ayna umul tahay. Qayb fiican markaan siinay loo adeegana, in yar oo xoogaha gacan qabsina waxaan siinay hooyadii kale, iyadana waa loo adeegay, xoogaha markaas dabka ay ku shidatana waa siinay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan, ka sokoon idinka ayaa aad u mahadsan sidaad uga qayb qaadateen. Marka insha Allah hooyadii weli waan u sii wadi doonaa inaan caawino, garab istaagno ilaa iyo intii aan awoodi karno ama karaankeena uu gaarayo insha Allah. Nus ha ahaado, $1 ha ahaado, marnaba sadaqadu yaraan ma gasho. Dhammaantiinba ka wada qayb qaata insha Allah.